Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadinayo howlgalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan. Taliya Odowa ayaa ciidamada xoogga dalka kula dardaarmay in ay sii kordhiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ka socda deegaanada dalka.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan halgankii aad soo gasheen, dadaalkii iyo wakhtigii aad soo bixiseen, dhiiggii iyo dhididkii aad soo bixiseen oo aad ku raadinayseen xurriyadda Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen badqabka naftiina. Waxaan ognahay nimanka khawaarijta argagixisada muddadii 15-ka sano aheeday ee ay dadka Soomaaliyeed dul saarnaayeen dhibaatada iyo tacadiyada iyo gumaadka ay dadka Soomaaliyeed u geysteen. Waxaad og tihiin waxdheefkii dadka meesha ay ka bixiyeen iyo sida ay ula dhaqmeen. Waxaad og tihiin diintii Islaamka meesha ay dhigeen iyo sida ay ula tacaamuleen dadkii ahludiinka ahay oo dadka Soomaaliyeed oo miigga iyo magaala gaarsiin jiray, ficilada ay kula dhaqmeen iyo meesha ay ka rideen. Midka ugu yar iyo dhibaatada ugu yar ee ay gaarsiiyeen waxay ahayd inay masaafuriyeen oo ay ka masaafuriyeen diinka Ilaahay oo ay faafinayeen. Waxaan ognahay magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyo xitaa baadiyaha dhulka ahee hawdka ah dugsiyo qur'aan ayaa ka oodnaa nimanka argagixisada ah intaysan iman. Qofka Soomaaliga waxa ugu horreeya ay ficilka ugu horreeya uu ku dhaqmo waxay aheeday cunugu markuuba gaaro qur'aanka inuu muxuu ahay dugsiga la gey karo, inuu kaxeeyo horta lambar one uu dugsiga geeyo, xitaa hadduu baahi kasta u qabo, si uu qur'aanka u barto. 15-kii sano ee nimankaa argagixisada ah ay joogeen, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku dambeeyeen macallimiinta dugsiyada? Macallimiinta dugsiyada xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen dadkii culumaa'udiinka ahaa oo magaalooyinka waaweyn cilmiga ka faafi jira? Xaggay ku dambeeyeen? Meel ay ku dambeeyeen yaa yaqaana? Waxaan idinkaga mahad celinayaa in aad iyo garateen oo qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed baaqoodii ayideen oo ciidamadiinna qaranka garab istaagteen, aad go'aansateen dhiiggiinna iyo naftiinna inaad u bixisaan xurriyadda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, badbaadinta feri, badbaadinta diinta Islaamka. Because hadday cid in laga badbaadiyo ay aheeday nimankaa khawaarijta ah oo dhinacaysan ahayn u adeegsanaya in laga badbaadiye aheed, soo maha? Because jiilkay qaldaayeen, jiilka yaryaroo dambey qaldaayeen, jiilka feere. Aayaddu waa aayaddii, xadiisku waa xadiiskii, laakiin sida uu u isticmaalayaa qaldan. Wuu akrinaa, qofkiina wuxuu ugu fasiraa wixii ay sheegaysa waxaan ahayn uu qofka ugu fasira. Qofkiiyo cabbaysanoo indhahay dhagaha ka xiranaa ku soo gelaya. Feere, sida kuwa qaraxyada ay ku xireen. War Ilaahaan idinku dhaariye, feere, hadda inteennan dad saaxiiba oo walaala oo muslima oo Soomaaliya oo aad isu jecelaanaha, soo maaha? Ninkee saaka iyo jinno helaa ninka kale siinaay? Yaa ma nugu jira? Hooyada iyo aabbahaa ku dhalay aad laba jeer inaad fiirisaa laga yaaba jinnadii haddaad hesho. Feere, Ilaahaan idinku dhaariye, haddii jinno la gelaa, Cali Dheere iyo Hebel Diiriyame iyo isku soo xiraan bamka, ayagu kow isqarxiyeen, haddiiba jinno lagu gelaayo, yaa jinno qof kale u gudbinayo? Yaa feere, mow Hebel Diiriye iyo Hebel kaba ku dukada midkaan la leeyahay shaydaankan meenta ku jira ruutiisa iyo ku jira oo yidhaaho jinnada gala isqarxiya, muxuu kuwa Soomaaliyeed oo wax magaratada oo aan wax fahansanayn u dira oo u halaaya? Feere, waxay ku tusinaysaa qaacinimada iyo khiyaanada iyo munaafaqadda ay nimankaasu salka ku hayaan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV,